Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad caafimaad qabtaan, bashbash iyo barwaaqo. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan isla hagaajino qaanada xawaajka aan gashto. Marka maalin horeet ayaa waxaan soo gatay dhalooyinkan yaryar aad arkaysaan. Waxaan kasoo gaday IKEA. Marka maanta waxaan rabaa inaan insha Allah bishii barakeysneed ayaana soo food haysa, bishaas ayaan isku diyaarinaynaa. Marka waxyaabo badan ayaan rabnaa inaan kala toosino, aan organize gareyno. Marka waxaan jeclaystay inaan ku hormaro oo aan ka bilaabo qaanada xawaashka. Hadda saad ujeedaan, dhalooyinkii ayaan soo qaatay, waan dhaqayaa. Markaan si fiican aan u dhaqo, waan soo titiraa, waan soo qalajinayaa. Waxaan iskugu imaaneynaa insha Allah miiska markaan soo diyaariyo alaabta. Saa u aragtaan sida ugu fudud oo aniga aan ugu organize gareeyo xawaajka. Marka maasha Allah, anigana waxaan ahay aadna u jeclahay in wax walbo organize aan u sameeyo, aan yacni wayna ii fududaanaysaa. Waxaa kaloo ogaanayaa wixii guriga ii yaal iyo wixii iga maqan. Saas darteed aad iyo aad ayaan u jeclahay wax inaan organize gareeyo. Marka insha Allah ila socda asxaabta. Asxaabta igu cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Asxaabtii hore u joogtana waa soo dhaweynayaa. Haddii channelka aad nagu cusubtaana, ha iga hilmaamin inaad subscribe iyo like iyo comment kullibo. Insha Allah videogeena waan bilaabanaynaa, ila daawada asxaabta. Waan soo diyaarsaday dhalooyinkii, waan soo dhaqay, waan soo titiray. Marka waa kanaa. Hadda waxaan sameynayaa dhalooyinka yaryar dhan waxaan ku shubayaa xawaash ayaan ku shubayaa. Xawaashka marka qaarna dhalooyin kale ayay ugu jiraan aan u baahnay inaan kasoo gediyo, qaarna bacyaashan ayay ku jiraan oo mardhow ayaan soo gaday. Waxaan ku shushubanaa marka dhalooyinka. Dhalooyinkan maasha Allah waxaan ku jeclahay size aad iyo aad u fiican waaye. Halkii bac oo xawaash oo ii deeqayaa kulli. Marka maasha Allah IKEA ayaan kasoo gaday, afar afar xabo ayaa loo gadaa. Marka hadda waa kanaa, xawaashkan ayaan kulli ku shushubayaa. Dhalooyinka dhaadheer aad aragtaane ayagana adeeg kale ayaan rabaa inaan ku shubto. Hal qaanad ayay iskula jiraan maasha Allah. Marka asxaabta kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka heshiin muuqaalada aan soo geliyo oo aad channelka aad ku xiran tihiin. Bil barakeysan ayaana soo food hayso. Marka sidaas darteeda guriga waxaan ku dhahay howlo badan ayaa loo baahan yahay in hadda lasii diyaar garoobo, la iska qabto, si hadhow maasha Allah markii la sooman yahay howl badan iyo shaqo badan lama qaban karo. Marka maasha Allah hadda ayaan iska kala khafiifinaynaa intii aan awoodno. Insha Allah Ilaaha waxaan ka baryaynaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo bisha barakeysan. Marka aniga waxaa ah yacni qof organize aad ayaan ugu helaa, aad ayaan u jeclahay. Maasha Allah nolol maalmeedkayba kamid tahay, way kuu fududaanaysaa guriga markuu yacni ku hagaajisan yahay, wax walba organize ay kuu leeyihiin, howshii guriga dhan ayaa kuu fududaanayso. Marka sidaas darteeda ayaan u jeclahay howsha ii fududaanayso maasha Allah. Marka waa kan hadda dhagayaraha inta ku shubaa. Dhalooyinka dhan saan ayaan kulli ugu soo shubaa. Kulli markaan ugu soo shubo, waxaan insha Allah isla tagi doonaa qaanada saad u aragtaan waxyaabaha aan ku shubi doono insha Allah. Asxaabtana aad iyo aad ayaa idinka mahad celinayaa sida sharafta leh oo wanaagsan mar walba aad iila socotaan, aad ii dhiirigelisaan. Kommentiyadiina hal hal ayaan ula socdaa, hal hal ayaan u akhriyaa. Marka aad iyo aad ayaa idinka mahad celinayaa insha Allah. Idinkana shaqada meesha kasii wada, anigana waan soo dadaalayaa. Videoyaal, dhowr video ayaa layga soo codsaday, insha Allah iyagana waan idin sameyn doonaa mar dhow. Codsiyaal kale haddii aad qabtaan hoos waad iigu reebi kartaan. Marka asxaabta waa kanaa, sidan ayaan kusoo wadayaa, waa soo dhameynayaa dhalooyinka oo dhan. Insha Allah waxaan iskugu imaaneynaa qaanada markaan hagaajinayo iyo saad u aragtaan adeega saan u kala toosinayo. Marka ila socda asxaabta, sii daawada videoga insha Allah.
Asxaabtii, waa kana, sidaan ayay kusoo baxeen, sidaan ayaan u kala hagaajiyey. Xawaashka waxaan ku shubay dhalooyinkan gaagaaban oo furgaduudka iyo dhaladani furka qalinka leh ayaan xawaajiyada u isticmaalay. Kuwa kaleeto adeeg kaliya waxaas ayaan ku shubay. Marka hal qaanad ayaan isla geliyaa intaan. Marka waa kana, sidaan ayaan u organize gareeyey, dhalooyinkan ugu shushubay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay nolol maalmeedkaada ayayba kuu fududaanaysaa alaabta markay saan kugu kala hagaajisan tahay oo qaanad walbo alaabteydii aad gelinaysid. Maasha Allah, waad isjeclaanaysaa wallaahi runtii. Marka hadda waxaan isla aadaynaa qaybta iyo qaanada. Qaanadii ayaan alaabta gelgelinaynaa. Ila socda asxaabta insha Allah. Qaanadii waa tanaa. Marka qaanad dheer waaye, dhowr dabaq ayay ka samaysan tahay. Dabaqa ugu horeeyo ayaan gashtaa alaabta. Marka waan soo dhadhaqay, waan soo tirtiray, waan soo qalajiyey. Dhalooyinka dhaadheer ayaan gadaal marinayaa. Dhalooyinka dhaadheer, yacni waxaan rabaa dhalo walbo in aan arki karo oo ay ii muuqan karto wax walba oo ku jiro. Marka dhalooyinka haddii aan isku dhadhaweeyo kalaa, waxaa yacni igu adkaanaysa inaan arko dhalo walbo waxa ku jiro. Dhalooyinka dambena waxaa macquul in la iska hilmaama. Marka sidaas darteeda hadda saad u jeedaan, ayaga dhan dhalooyinka dhaadheer wada saf ayaan gelinayaa. Sidaani markaan u safo, dhalooyinkii gaagaabnaay oo xawaashkii ayaan maxayd afka hore soo marinayaa si aan u arko xawaashka. Waad aragteen, mar walbo cunto la karinayo waa la isticmaalayaa. Marka sidaas darteed waa muhiim in ay kugu soo horeeyaan oo yacni aad arki kartid dhalo walbo waxa ku jiro iyo xawaashka uu yahay. Waxaad kaloo soo gadan kartaa stickers yar ayaad soo gadanaysaa, afka hore aad ugu dhijinaysid oo aad ku qoraysid xawaaji walba wuxuu yahay. Aniga yacni systemkan mar hore ayaan samaysan jiray oo dhalo walba iyo xawaashkeeda waa aqaanaa, laakiin si ay kugu fududaato waxaad samayn kartaa, afka ayaad ugu qori kartaa yacni xawaaji walba oo dhaladaasi ku jiro. Stickers ayaa lasoo gataa. Stickerkaas markii la soo gadatid, afka hore ayaad ku dhijinaysaa, xawaaji walbo magaciisa ayaad ku dul qoraysaa. Marka waa kana, gadaal dhan dhalooyinka dhaadheer ayaa mariyey, hoosna waxaa soo marinayaa dhalooyinka gaagaaban. Qaybtii kaleetana waa tanaa, sidaani ayaan u safayaa. Maasha Allah. Marka asxaabta, organiseyaal badan ayaan idiin soo wadaa. Waan ugu talagalay insha Allah inta Ramadaan la gaarin in aan yacni gurigii iyo qaanadihii wixii aan iska hagaajino. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin fiidiyoda oo soo socda iyo kuwa hadda aan soo geliyabo. Marka insha Allah asxaabta, idinkana aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Codsiyaal haddii aad qabtaanne hoos waad iigu soo qori kartaan. Marka waa kanaa, qaanadii sidan ayay noogu soo baxday oo aniga aan xawaajiyada aan ugu talagalay inaan ugu organize gareeyo. Marka waa kanaa, xawaajiye kaliyana ma geliyo, adeeg kaleetana waan u isticmaalaa saa ujeedaanbo. Maasha Allah. Muhiimadda laakiin waxay tahay in xawaajiyada yacni aan organize gareyno si ay howsha iyo shaqada noogu fududaato. Maasha Allah. Waa kana asxaabta, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, fadlan ha iga hilmaamin subscribe, like and share, asxaabtiina la wadaaga. Insha Allah ilaa video kale aan ku kulmeyno, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.